Haddii aan nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, aada iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa cilmi baarista, waa taageeraynaa jaamacadaha iyo aqoon-yahanada ee cilmi baarista u baahan. Intii karaankanagana waa idin garab istaagaynaa. Waxaan la yidhaahdaa Human Development Index ama human capital development, karaanka bini aadamka. Adigu waad dhalatay, qof kula mida ayaa dhashay asagoo sidaadoo kaleeta ah oo aanan waxba aqoonin. Dadkuna markay dhalanayaan way siman yihiin, laakiin duruufaha ay ku barbaarayaan qofkaas wuxuu siinaa capital, adigana wuxuu ku siinaa capital. Qof iyo qofaa tihiin, laakiin labada capital ee la idin siiyey ayaa kala duwan. Caafimaadka, waxbarashada, resource-iga kaleeta ayaa kala duwan. Then qiimaha nolosha adduunka aad ku soo kordhin kartaan ama aad ku yeelan kartaan waxay ku xiran tahay capitalkaas. Haddii adduunyadu 1% uu yahay halbeegga lagu xisaabiyo, kolley macallimiintii waa ay joogaan, annagu waxaan nahay 0.3%. Macnaheedu waxaa weeye 30%. Annaga xataa mutacalimiinta haddee bulshadan oo dhan baa la xisaabayaa. Wixii Ilaahay uu kuugu talagalay ee qof kula mida uu qaban lahay intuu adduunka ku nool yahay, ama karti iyo karaan uu yeelan lahay, ama wax soo saar iyo dadnimo uu yeelan lahay, 30% basaa yeelanaysaa waay. Marka xaaladdaas ma la bedeli karaa? Ma la bedeli karaa xaaladdaas? Waa la bedeli karaa, sababta individualisa maalin kasta isbedela, laakiin ummad ahaan ma la bedeli karaa? Su-aasha dhabta ahee inoo taalla su-aashaas. Waxaan rajaynayaa in researchyada dambe ee soo socdana su-aalahaas iyo kuwo lamid aan isaga jawaabno. Haddii aan nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, aada iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa cilmi baarista, waa taageeraynaa jaamacadaha iyo aqoon-yahanada ee cilmi baarista u baahan. Intii karaankanagana waa idin garab istaagaynaa. Shirku ha guuleysto, cilmi baaristu ha guuleysato. Guuleysta dhammaantiin, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.